Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo joojiyey dhismihii garoonka Stadium Muqdisho laga waday. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo qarka u saaran in ay shaqo joojin sameeyaan, Somaliland oo war ka soo saartay xiriirka ee ka dhexeyn kara ururka Al-Shabaab iyo Somaliland. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah mar kale ciidamada Xasan Cali Kheyre oo dil markaasi ka sameeyey Koonfur Galbeed, xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna oo markaasi qorshe ka dhana Farmaajo isku bahaystay. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wadahadallo u socday Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Siraar iyo arrimo culus oo markaasi laga dalbaday Cabdinaasir Siraar. Warbixinta ayaad ku daawan doontaan iyo qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisahayo tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa xaqiijiyeen in amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaan dhismaha garoonkaasi ka socday. Al-Shabaab ayaa ku amartay shirkadaha ay dowladda federaalka siisay qandaraaskaasi lagu dayactirahayo garoonka in ay joojisay dhismaha ay ka wadeen halkaasi. Shaqaalaha ayaa waxay sheegeen in mid mid markaasi loola soo xiriiray, iyadoo lagu goodiyey in markaasi la dilayo haddii ay soo xaadiraan shaqada dhismaha garoonka. Waxaa sidoo kale amar la siiyey madaxda shirkadda. Tallaabadan ayaa sababtay in gebi ahaanba uu joogsaday dhismaha dib u dayactirka ee ka socda garoonka Stadium Muqdisho. Sidoo kale xubnaha ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa xaqiijiyeen inuu socdo wadahadal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta shirkadda oo doonayaan in ay wadaxaajood la galaan ururka Al-Shabaab si loogu fasaxo dhismaha ay qandaraaska ku qaateen ee ka socday garoonka ciyaaraha. Garoonkan ayaa waxaa hadda degan ciidamo booliisa, kuwaas oo u babaacdhigi waayey hanjabaadda ururka Al-Shabaab kaga imaanayso shirkadda iyo shaqaalaheeda ku howlan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada AMISOM sanadkii hore kala wareegay garoonka, kuwaasi oo degnaa in ka badan 10 sana, waxayna dejisay ciidamo booliisa, iyadoo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiya badan dib ay u dayactiri doonaan halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa ku dhiirada in ay hakiyaan dhismayaasha ay gacanta ku hayaan dowladda iyo sidoo shirkadaha xiriirka la leh dowladda, waxayna ku xujeeyaan in ay bixiyaan lacag si loogu fasaxo dhismahooda. Shaqaalaha iyo shirkadaha dhismooyinka oo naftooda u baqa iyo iyaga oo og in markaasi dowladda aysan ka badbaadin karin ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba qaata amarada ay soo saaraan ururka Al-Shabaab. Waxaa aada u sii adkaanahayaa nolosha shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan wax markaasi lacag ah qaadanin muddo 3 bil ah, iyadoo ay wajahayaan duruufo aad u adag. Shaqaalahan oo siyaabo kala duwan ula soo xiriiray warbaahinada ayaa waxay sheegeen inay wajahayaan nolol aad u adag oo ayna u baahan tahay in markaasi cabashadooda la gudbiyo. Dhibaatada kale ee haysta shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa kaleba waxaa weeye in aysan si shaacsan warbaahinta uga hadli karin oo aysan u gudbin karin cabashadooda, waxayna ku weynayaan haddii ay sidaasi sameeyaan shaqooyinkooda. Dhowr qof oo ka mid ah dadka markaasi lala hadla ayaa waxa ay ka siman yihiin mushaar la'aan iyo in aysan ka hadli karin dhibkooda oo markaasi loogu hanjabay in shaqada lagu ruqseyn doono haddii ay la hadlaan warbaahinta. Mushaar laga qaato gobolka Banaadir waxaa ugu dambeysay 20-kii bisha Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaasi aysan helin xuquuqda iyo mushaarkay lahayeen qaar ka mid a shaqaalaha. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa laga saaray guryihii ay degnaayeen, halka qaar kalena ay qarka u saaran yihiin sidaas oo kale. Isbeddel maamul oo gobolka ka dhacay iyo musiibadii ka horreysay ayaa la aaminsan yahay in ay sabab u tahay dib u dhaca markaasi mushaar oo markii horeba 50-kii maalmoodba mar la bixin jiray. Xog aynu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in khasnada dowladda hoose aysan hadda lacag ku filan shaqaalaha aysan ku jirin, balse ay ku jirto lacag kooban oo markaasi lagu sii wadi karo shaqaalaha gobolka Banaadir. Lama ogo siday markaasi uga soo kaban doonaan dhibaatooyinka haysta shaqaalaha dowladda hoose ee maamulka cusub, gaar ahaan sida markaasi uula dhaqmo, maadaama aysan meesha lahayn nidaam saxan oo markaasi lagu maamuli karo shaqaalaha gobolka Banaadir.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag markaasi uga hadashay eedeymaha ay dowladda Puntland oo la xiriirtay in markaasi kooxda Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin. Cabdirasaaq Siciid Bu'aale, abaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba xiriir la lahayn kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona xusay in kooxdaasi aysan saldhig ku lahayn deegaankooda. Abaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlay isagoo markaasi ku sugan degmada Badhan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, waxa uuna yidhi: "Waxaanu ka jawaabaynaa hadaladii markaasi deelqaafka ee taliyaha ciidamada Puntland oo uu bishan 5-teeda Badhan kaga hadlay, hadalladaasi oo ahaa in Somaliland markaasi uu ku tilmaamay Al-Shabaab ama in markaasi Somaliland ay Al-Shabaab xaruma ku leeyihiin." Taliyaha ciidamada daraawiisha Puntland, Sareega Siyaasiin Cumar, ayaa dhowaan waxa uu Somaliland ku eeday in ay kaashanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay duulaan ku yihiin degmada Badhan, isagoona carabka ku adkeeyey in aysan marnaba Puntland weerar ahayn oo ay markaasi difaaci doonto cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Somaliland ee Puntland ayaa inta badanba dhanka warbaahinta isku mariya eedeymo culus, kuwaasi oo mararka qaarkood ciidamadooda ay ku dagaalamaan gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ka taagan tahay xiisadda labada maamul. Iyadoo odayaasha Koonfur Galbeed ay markaasi shalayto la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo markaasi kala hadlay dadkii ay ciidamada dowladda ku dileen magaaladaasi iyo in markaasi magdhow laga bixiyo, ayaa ilaalada khaaska ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay shalay galab ku dileen laba qof oo shacaba halkaasi, xilli Ra-iisul Wasaare Kheyre uu ku sii jooday dhagaxdhigga garoon markaasi lagu ciyaaro kubadda cagta oo lagu magacaabo Doctor Ayuub, ayaa askar ka tirsan ilaalada Kheyre waxa ay toogasho ku dileen ruux shacab ahaa. Qofka ay toogteen ciidamada oo watay gaari yar oo kuwa raaxada ayaa waxaa la sheegay inay isku soo dhowaadeen mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ilaalada Ra-iisul Wasaare Kheyre. Gaariga uu watay marxuumka ayaa mar qura rasaas markaasi lagu furay, waxaana la sheegay in looga shakiyay in uu qarxin rabay Kheyre, sidaasina ay ku toogteen. Ruuxa la dilo ayaana ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale, xilliga uu Kheyre aadahay garoonka ayaa waxaa guud ahaanba hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo, taasi oo maqnay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay hoyga markaasi laga dejiyay magaalada. Dilka askarta ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ay u geysteen qofkaasi shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay magaalada Baydhabo ay isku soo baxeen dad ka soo horjeeda imaatinka Kheyre ee magaalada Baydhabo. Dibadbaxyaashani ayaa waxay wateen boorar ku sawiran Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo dabayaaqadii sanadkii tegay laga soo xiray magaalada Baydhabo, isagoo markaasi ah musharax madaxweyne. Bulshada reer Baydhabo ayaa intooda badan ku sheegaya in ay ka caraysan yihiin joogitaanka Kheyre ee magaaladaasi, iyagoo caradooda u sababaynahayo dadkii gaarahay 12-ka ruux oo ay markaasi Baydhabo ku dileen ciidamo ay xukuumadda ka soo daabushay magaalada Muqdisho iyo xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow. Kulamo isdaba jooga ayaa magaalada Dhuusamareeb ayaa shalayto ilaa iyo xalay waxay uga socdeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi iyo hoggaanka sare Ahlusunna, sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Eelo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in kulamadaasi looga arisaday sidii dowladda federaalka looga wareejin lahaa maamulidda shirka dibweysiinta beelaha Galmudug oo ka socda xarunta loo aastay ee Shirkoole, oo haatan ay markaasi ku shirayaan ergo matalayso dhammaan beelaha Galmudug. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa doonaya in arrimaha dibweysiinta loo madax bannaanay odayaasha dhaqanka ee ka soo kala jeeda beelaha ay ku midaysan yihiin maamulka Galmudug. Xildhibaanada la kulmay madaxda ugu sarsare Ahlu Sunna ayaa waxa ay kala yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xog aynu helay ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb ay qorsheynayaan, haddii ay ku guul daraystaan in odayaasha dhaqanka loo madax bannaanay shirka dib u heshiisiinta, in ay sameeyaan guddi iskugu jira xildhibaano iyo ergada shirka, kuwaasi oo ay doonayaan in ay wadaan geedi socodka shirka. Waxaan la saadaalin karin saameynta shirka ka socda Dhuusamareeb uu ku yeelan karo go'aanka xildhibaanada mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna ee ah in xukuumadda federaalka ee arrimaha shirkaasi u madax bannaanayso odayaasha dhaqanka.
Xukuumadda federaalka oo iyadu gacanta ku hayso shirka dib u heshiisiinta ayaa doonaysa in lagu soo gabagabeeyo shirka Dhuusamareeb muddo 5 maalmood ah, sida uu horeyba uga dhawaajiyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ay doonayaan in shirkaasi la siiyo fursad ay isku cafin karaan beelaha Galmudug, kuwaasi oo wax kala tabanayaan. Warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Siraar oo isna sidoo kale sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in erge matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadallo la leeyihiin Cabdinaasir Siraar oo markaasi laga doonaa inuu iskaga baxo magaalada Kismaayo, islamarkaana aado meel ka baxsan Kismaayo. Axmed Madoobe ma doonahayo mana ogolaana in qof madaxweyne la sheegtay uu dhinac ka sii joogo magaalada Kismaayo. Waxaa sidaasi yidhi qof ku dhow Axmed Madoobe oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada af Soomaaliga ku hadla oo codsaday in aan magaciisa la sheegin. Xoogaha markaasi la helay ayaa waxa ay sheegeen in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajeyna in Siraar uu dib ugu laabto magaalada Nairobi oo uu ka yimid inta aysan doorashada dhicin. Si kastaba haatee, Cabdinaasir Siraar ayaa waxa uu yahay siyaasiga ciidan ahaan ugu awooda badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxtinimada Jubbaland. Joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhiig badan ku daata haddii aan xal laga gaarin. Wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha ay ka soo jeedaan labadaasi mas-uul. Guddi ka socda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gedo oo la kulmay madaxda hay-adda amniga iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo lagu sii dayn karo wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Guddigan ayaa sheegay in shuruudan oo ka timid dhanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay Jubbaland inay fuliso si loo sii daayo wasiir Janan. Axmed Maxamuud Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga codsaday shuruudo u muuqata kuwo siyaasadeed oo markaasi loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweynaha doonahay in la fuliyo ka hor sii daynta wasiir Janan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qodobada la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwo ku aadan kala qaybinta bulshada deegaanka maamulka Jubbaland. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iska horkeenida dadka reer Jubbaland, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Axmed ma uusan shaacinin waxay yihiin shuruudaha, hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ah oo ka dhasha xarigga wasiir Janan, maadaama dadka deegaankaasi lagu wado kala qaybin, waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo subaxnimadan aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawad, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan ku leeyahay ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawada u horumarkaasi al. Intaan muuqaalka mid labadaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya.